Kastaba waxay noqdeen wax warqad ku qoran, kadibna waxa weeyaan laga socdo. Laakiin haddii la dhaqangeliyo, waxaan aaminsannahay in hor u socod baarlamaankan la samayn lahaa, in baarlamaankan iyo mas-uuliyaddiisa aysan ku ekaan lahayn xilliyada ay dooda iyo muranka ama codayn iyo wax la mida ay taagan yihiinna inay 200 above joogaan, xilliga kale danta iyo aan hagaajino gurigeena oo xeerasaadkii tiirka u ahaa baarlamaankanna ay joogaan 142. Marka mudane guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa koyti koy koyti koy salaad ma eh, oo micnaheedu tahay dadna waxa weeyaan iyaga ayaa isxilqaama, wax kastana waa isxilqaan. Inuu isxilqaamo, waxaan qaadanaa guno, waxaan u dhaaranay shacabkan inaan waxa weeyaan difaacno. Shaqo badan iyo waajibaad badanaa na saaran, anigay igu xiran tahay waajibaadkaasi sida lee igmaday inaan u guto iyo inaan noqdo qof aan xilkas ahayn ee ku shaqeeya un marka lagu qeeliyo ama qodob waxa weeyaan lagu soo hadal qaado. Marka inta qoran xeroosaadkii ku qoran ee hore in sideedii loo dhaqangeliyo. Waxaa ka mid ah, marka laga soo tago xaadirinta iyo muxuu ahaa ganaaxidda iyo waxa la midka ah, mudane guddoomiye, waxaa jiro xeroosaadkay horena ku qornaa in la tixgeliyo guddiyada joogtada marka la dhisaayo, in la tixgeliyo awoodaha maanta dalka uu ku dhisan yahay ee lagu qaybsado waxa loo bixiyey shan beelood ama 4.5. Guddiyada laftirkooda waxaan ka aragnaa iyadoo u qoran yahay haddana inaanan la tixgelin. Waxaa kaloo ka mid ah xiriirada caalamiga ah ama regionalka ah laftirkooda inaan mudnaan runtii loo fiirinin, sababtoo ah waxaa jirta meelo qaarkooda oo dadku maalan ama ha noqdeen Pan Afric ama ha noqdeen uradada.
Cabdifataax, xeeroosaadkaan ka hadlayna, xeeroosaadka ajandaha ku soo noqo, guddiyaas kama hadlayna hadda.
Xeer hoosaadkan ba ka hadlayaaba.
Waa mahadsanta.
Marka waxaan rajaynayaa middaa iyada ah in tixgelinteeda la siiyo oo mudnaanta la fiiriyo. Waxyaabaha kale soo kordhay waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, guddigii doorashadii ugu dambeysay waxaa soo waajahay in wasiiro ay isu sharaxeen guddoomiye ama guddoomiye baarlamaan oo ay dood ka dhalatay oo ah wasiir ma isku sharxi karaa isagoo xilkii haaya oo aan iscasilin inuu u tartamo xilka guddoomiyaha. Doodahaasi doodo taagan ayay ka mid tahay. Sidoo kale marka la leeyahay saddex meelood laba meel baarlamaanka ayaa codka mooshinka muxuu ahaa xilka qaadista guddoonka samayn kara, marka la leeyahay dadka qaarkooda maadaama aysan meesha ku qornayn 184 golahana la yiri, ma waxaa la leeyahay maalan hadday 184 ay fadhido miyaa saddex two third laga leeyahay, mise 276 marka ay fadhidaa waxaa la leeyahay waa two third? Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo jira runtii aan rajaynayno iyadana in muxuu ahaa aada looga fiirsado. Xeroosaadkan hadeertaan la leeyahay dibaa loo dhigayna waxba kama qabno, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in dood ay socoto, iyagana ay qaataan waxyaabaha inputka xildhibaanada hadeertaan la heli karo ay ku daraan. Ugu dambeyn hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa xaalad ka dhacday ayaa jirto bil ka hor xerada Emirates, dad badan oo ciidan ah ku dhintay. Xaaladdaa iyada ahna waxaan rajaynayaa, guddoomiye, in guddiga difaaca hooshiisa uu ka qabsado, baarisna lagu sameeyo, siday wax u dhaceenna waxa weeyaan la soo caddeeyo. Waa mahadsantihiin, shukran.